Waxaana gaarteen horumar weyn xaqiiqatan markaan idiin sheego. Qayb waxaa ka ah madaxda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo idinka aad hoos tagtaan iyo taliyaashiinna iyo tababarka aad haysataan iyo qalabka runtii aad haysataan yaa qayb ka ah horumarka ama progresska aad gaarteen. Fare kama qodna. Waxaan rajaynaynaa inaan xoojinno oo aan soo celinno haybaddii ciidanka Soomaaliyeed ee ku lahaayeen caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saraakiisha iyo askarta uu la kulmay kula dardaarmay inay wax weliba ka hormariyaan gudashada waajibaadka ka saaran sidii argagixisada looga faramaroojin lahaa deegaanada farakutiriska ah ee dalka uga dhuumaaleystaan.
Waxaan naqaanaa wixii dalka burburiyey oo aan ku celcelinno mar walbana loo baahay in lagu celiyo oo qabyaaladda ahayd. Indheheen aan ku soo aragnay annagoo joognay meesha ugu sarraysay inaan nimid meesha ugu hooseysay. Marka qofkii raadiya wax hoose, dan shaksi, qofkii raadiya dan qabiil iyo qabyaalad, jawaabteedu waxay tahay meel hoosaad joogaysaa. Haddaad raadiso qaran, qaran wax lagu waardiyeeyaa waddaniyad, waxaa weeye waxaad tegaysaa, waxaad dhisanaysaa ciidan xoog leh oo awood leh yaad dhisanaysaa oo aad ku helayso xushmad iyo sharaf iyo karaamo.